Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa dhaliila u soo jeediyey TV-ga SBS, isagoo sheegay inaanu kasii shaqayn doonin gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inuu kasoo horjeedo jiritaanka qarannimada Somaliland TV-gan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa jira oo runtii aan jeclay halkan inaan maanta ka sheego TV-yo ka mida TV-yada afka Soomaaliga ku hadla oo ilaa maanta, ilaa maalintii xaaladaasu ay aloosantay, warar khaldan oo beena oo brobagand ah oo waxa weeyaan ay taageero buuxda u muujiyeen maleeshiyaadka Puntland inay jiraan. TV-yada waxaan maanta laga bilaabo sheegayaa inaanay ka howlgeli karin gobolka Togdheer. Waa garanaysaan TV-yadaasi kuwa yihiin. Waxaa ugu horeeya TV-ga la yidhaahdo SBS ayaa ugu horeeya oo caadaystay warar brobaganda oo been ah oo ku wajahan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo si cad uu ula soo saftay. Saxaafaddu dadka waa u dhex, saxaafadda waa u dhex, dadka waa u dhex. Si cad wuxuu ula soo saftay maleeshiyaadka reer Puntland. Tallaabaa laga qaadi doonaa, waxaanan u gudbin doonaa warkooda u gudbinay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u gudbinay. Waxaan halkan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii SBC u joogay gobolka, SBS u joogay gobolka, oo maanta markay u dulqaadan waayeen qaabka uu u shaqaynayo TV-goodu aan isku casilay.
Geesta kale waxayna halkaasi ka hadlay oo sheegay inaanay maanta laga bilaabo kasii shaqayn doonin TV-ga SBS wariyaashii ka howlgeli jiray TV-ga SBS ee magaalada Burco, iyagoo sheegay inuu TV-gu laasimo waxyaabo qarannimada Somaliland lid ku ah. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aniga oo ah Maxamed Cabdi Cismaan oo ku magac dheer Maxamed Soomaali, kana mid ah halwadanada telefishinka SBS ee magaalada Burco, guud ahaan iyo gebi ahaanba annagoo isku duuban shaqaalaha gobolka Togdheer, maanta waxaan halkan ka cadaynaynaa inaanu joojinay dhammaanba shaqadii aan u haynay telefishinka SBS, maadaama uu sameeyey falal buunbuunin, kicin iyo carin ah uu ku sameeyey bulshada degan Somaliland iyo Puntlandba. Mulkiilaha telefishinka SBS waxaan halkan uga sheegayaa, telefishinka wuxuu hawada u soo geliyey kolley markii hore in bulshada Soomaaliyeed uu dhex u ahaado, lagu shaqeeyo. Maadaama uu dagaalka ka faa'iidaystay, uu qaatay lacag, wariyaashii gobolladana uu ku yidhi guryihiina wararka ka soo dira oo dhuumasho ku soo dira.
Maanta waxaan halkan ka shaacinaynaa, haddaanu nahay howlwadeennada telefishinka SBS ee gobolka Togdheer, inaanu maanta sidaa kaga dhaqaaqnay xilkii aanu haynay telefishinka SBS ee gobolka Togdheer. Sababtaan uga tagnay haddii aan raaciyo, wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey caadaystay, toddobaadkii ugu dambeeyey gaar ahaan, inuu ka bilaabo waddanka Somaliland borobagaado iyo kicin dadweyne, taasoo uu ku dhiirigelinayo dadka dagaalkii dhowaan ka dhacay.
Waxaanu dhammaanteed annagoo isku wada duuban halkan ka caddaynay inaanu shaqadii telefishinka aan u haynay aanu ka wada tagnay. Sababahaanu telefishinka shaqadiisa aan u joojinay waxaa ka mid ah markuu telefishinka ku kacay dumin qarankan Somaliland oo ah qarankayga Somaliland.
Kan si rasmi ah uga cadaynaynaa inaanu joojinay shaqadii aanu ka haynay TV-ga SBS ee magaalada Burco, markuu ku kacay falal ka duwan anshaxa saxaafadda.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, GTN TV, magaalada Burco.